Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dabcan Soomaaliya 40 daqiiqa kadib waa u afuro. Annaga afuradii waa ma dhowa, waa 3 saac baa ka dhiman. Yurub waddankana ku suganahay. America waxaan rajeynaya inay haddeer iyaguna soo kaceen. Muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer ka tuura. Jamaahiirta, muuqaalkan sii sheergaree, meel dheer ka tuur. Waa fariin muhiima weeye arrintani. Arrintani waa fariin muhiima, mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna iyo guusheennaba runtii u ah waxgal haddii eebayno, insha Allahu tacaala. Arrintaan ka hadli doono waxaa weeye, waxaan bilaabaynaa maanta laga bilaabo. Waxaan rajeynaya idinkuna in aad nala xoojisaan haddaad tihiin jamaahiirtii dalka gudaheeda ku sugan iyo dibaddiisaba. Arrintaasi waa mid danteennu ku jirto, waa mid jiritaankeennu ku jirto. Waxaan u baahannaha inaad nala xoojisaan oo aad sheergaraysaan oo aad nala qaadataan. Arrintaas maxaa weeye? Waa laba qodob. Arrinta koowaad, dagaal baynu ku jirnaa, niman argagixisaha oo isma la yidhaahdeen oo dee la kuura dagaal kula jirnaa. Dagaalka kolka lagu jiro maxaa mamnuuc ah, maxaase mamnuuc ahayn? Waxaa mamnuuca in xogtaada, sirtaada, hadday tahay saanad, hadday tahay gurmad, hadday tahay goobaha istraajiga ee dhufaysyada, intaba inaan la helin. Innagu intii ma la hayaayo, ma la arkaayo, faashil ma tahay? Yes. Gurmad baa imaanaya, gurmad reer hebel baa imaanaya, gurmad reer hebel baa imaanaya. Yaad u sheegaysaa walaalle? Muuqaaladan la duubayo ee dhufaysya leh, ee ciidan leh, ee gurmad leh, yaa loogu danaynayaa? Ma cadowgaa loogu danaynayaa mise dadka dalka ka maqan ee annagoo kale ah ayaa loogu danaynayaa? Annaga waa run, goobjoogaal ma nihin, dalka waa ka maqannahay. Waa jeclaan lahay in muuqaalo iyo wax kasta inaan goobjoog meesha ka ahaano, laakiin danta annaga dantayadu waxa weye inaynu guulaysano. Inaynu guulaysanona waxa weeye waxay ku xidhan tahay xogteena inay sugan tahay. Arrintaasi waxay guul u tahay, waxay faa'iido weyn ugu jirtaa waa cadowga inay ogaadaan saanada kusoo gaaraysa, inay ogaadaan goobtaad ka dagaalamaysid, inay ogaadaan tiradaada. Arrintaas waa halis weeye, arrintaas halis weeye. Reer SSCO, waktigii hore waynu fiicneen oo markii ugu horreysay dee bahashu dagaaladu aynagu cusub yihiin. Haddaan reer Sool nahay, Laascaanood weliba dagaal magaalo, excuse badan baa laydin siiyey, weliba dagaalkii magaaladiibu ka dhacayaa. Dee qof yaroo muuqaal duubana lama waayin, laakiin dagaalkii magaaladii waa ka durkay, bannaan baa la isula baxay. Absolutely, haddeer excuuskaasi ma jiro. Waxaan arkaynaa dad badan oo limin iyo darajo ka dhigaya xog sir ciidan oo ay gudbiyeen, hadday tahay Facebook, hadday tahay haddii Alla kuuran yahay meel kasta. Waxaanu samaynaynaa qofka video duubaya ee Facebook isticmaalaya ee Laascaanood ku sugan ee aan furinta gelin muxuu qabanayaa? Ee caruurta caanaha la cabaya, ee guriga sariirta jiifa, ee le gurmad hebel baa yimid, gurmad reer hebel baa yimid. War adiga haddaan anagu joogi lahayn, waxa weeye Ilaahay baan ku dhaartay, qorigaanu qaadan lahayn, dagaalkaanu geli lahayn. Iska daa inaanu soo warranay, soo hadda warigaalmanin, dagaalkaanu geli lahayn, soo warrami lahayn. Laakiin adiga nasiib baad leedahay. Qofka maanta Laascanood jooga ee ku sugan Laascanood, wallaahi suma wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa iga nasiib badan yahay aniga. Waayo cibaadu helayaa, wuu cibaadaysanayaa dalkiisi iyo dhulkiisi iyo janno, meel janno ummaddu intay sanawaad intay nool yihiin ay wakti badan geliyaan oo cibaado badan geliyaan baa Laascanood taalla. Laakiin adigoo maanta lixlaada qaba, wiil yaroo idoona oo Gabiley ka yimid oo Hargeysa ka yimid oo Burco ka yimid, maanta dhulkaagii, deegaankaagii Ilaahay kugu uumay ku leeyahay maxaad u timid oo aad ka soo doontay? Miyuu kaa xeraganiin badan yahay? May. Miyuu kaa xiniya badan yahay? May. Waa midgaan, waa waxa weye laangaab, waa ducuf ducufle wey. Waad ka adag tahay, xeeb ahaanna waad uga adag tahay, qeyb ahaan haddii military ahaanna waad uga adag tahay. Waa kuwa kusoo dhaafi kara laa wey. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye, ilmaadeerayaalow, tolkayow, dagaalku wuu dheeraanayaa. Dagaalku mid bil iyo 2 bilood kusoo gabagaboobaya maaha. Qaar ba waxay u haystaan haddii oog ciidankooda laga dagaalkan istaagaya. Ma istaagayo, ma istaagayo ilaa labida gaatamo, ilaa beer Harti uu gaadho Oo awooddeenna iyo quwaddeenna uu qabsado. Dadku waa xuduudbeeleed, xuduudbeeleedkuna waa labada gaataba weeye. Marka walaalayaalow, arrinta hala joojiyo. Qofkii aad aragtaan Facebook isagoo xog ciidan ku gudbinaya, war wacaanaha iyo biriisku ciyaalka la cunaaye, hala report gareeyo, hala weliba waxaanu soo saari doonaa dacaayado, dacaayadaanu soo saari doonaa, dacaayado ayaanu soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye ilmaadareyaalow, halgankan sida aynagu moodayno iyo siduu yahay waa kala duwan yihin. Kow, halgankan waa halgan dheer, waa halgan jamhuuriyad bari weyn oo 30 sannadood dadka been iyo walaahood adduunka u sheegaysay baa dhulka badhida ku dhufatay. Waa dagaal isir, waa dagaal qabiil, oo waxaa lagula diriraya waa qabiil. Marka dagaalku sababtaan le uu dheeraanaya taas weeye. Si aynu markaa u guulaysano, ciidankeenu guulo isdaba jooga u gaadhaan, waa inaan xogtana la ogaan, waa inaan hubkeena la ogaan, waa inaan gurmadkeena la ogaan, waa inaan la ogaan furimaha dagaalka ciidankeenu, wiilasheennu meelahay ka dagaalamayaan la ogaan. Nadal nadal hada weeye, waa nadal ninka Facebook ku baahinaya wiilka dabadiisa difaacaya, wiilka dabadiisa difaacaya waa nadal weeye. Can you stand off doron? Raalli aada. Wiilka dabadaada difaacaya inaad duubtid furinta meesha ku jiro, waa isagoo ku dhar leeg oo kula mida, nadal nadal hadee baata, waa nadal wey kaas. Xogta ciidanka lama gudbin karo, gurmad lama gudbin karo, haddii aan la kuurayn lama gudbin karo. Maxaan kuu sheegaa, wax kasta oo cadowgu ay kusoo naaxi karaan xoga lama gudbin karo, mamnuuc weeye arrintaasi, arrintaas weeye insha Allahu tacaala. Maxaa loo baahan yahay? Dadku limin markay sheegayaan gurmad bay, dadku limin bay moodayaan. Limin maaha, waa xog ciidan ood gudbiso weeye. Annaga qurba joog baan nahay, special Cabaas Madan ahaan warbaahin afnuga layaa madax ka ahay. Xogta ciidanka waa ka ilaaliya, ma soo dhigo. Waxaan soo dhignaa oo dhallinyaradan kala ballamay waa wax baasti oo dhacay ama dagaal dhacay ama wax markaasi socda oo dagaal oo kale. Taasoo kale xog maaha. Dagaal baa socday, dagaal baa dhacaya, xog maaha. Gaari qaniimaa baa la qabsaday, xog ma aha. Ciidankeenu guushaasay gaadhay, meelahaasay qabsadeen, xog ma aha. Laakiin waxaa xoga gurmad baa soo baxay, waxaa xoga hebel kulis iyo qalas weeye. War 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 war, arrintaas ina waale. Qalasnimada waa ogol lahay, waa libin iyo darajo la gaadho. Waxaana gaari kara oo qalas noqon kara waxa weeye qofka maanta xabadda ridaya ee furunta ku sugan. Laakiin ninka caanaha iyo biriiska carruurta la cunaya ee jooga Laascaanood ee Facebooka xogaha ciidanka ku baahinaya, kaas qalas maaha. Qalasnimada waa in la iska ilaaliya. Qalasnimo waxaa noqon kara, yaa horta qalas noqon kara? Yaa qalas noqon kara? Ereyga qalas in la fahmaa fiican. Yaa qalas noqon kara? Qalas yaa noqon kara? Horta ma la is weydiiyey. Qalas cid walba qalas ma noqon karto. Qalas waxaa noqon kara qofka tuutaha xidha, qoriga qaata, baaruudda waxa weye ka waraabiya cadowgeena iyo jabhadda argagixisada sanam. Anigoo qurbo jooga oo dalka dibadda ku noqon, inkastoo aan shaqo weyn hayno, laakiin ma sheegan karo qalas. Qalas waxaa sheegan kara qofka furinta ku jira baa sheegan kara. Inagu intayna kala halgamayaal wey, qalasnimadii waa khalad ka fahnay. Waxa weeye haddii aan la kuuran yahay, tuutaa la xoranaya, meel baa la marayaa, waa kan xogta ciidanka la baahinayaa, waxaa laleeyahay qalas, qalas dhalee baan ahay. War qalasnimadaas, qalasnimadaas hala joojiyo, qalasnimadaas hala joojiyo. Arrintaasi ninka jiidda gala waa haliyey, waa mujaahid weeye, xogtiisa la baahinaya hala joojiyo. Qofkii aad aragtaan xog isagoo baahinaya waa cadow weeye, waa cadow, waynu la dagaalamaynaa, waynu la dagaalamaynaa, waa cadow weeye. Qofkii xogta ciidanka hadday gurma tahay, waxaa la arkayaa tuutu xodhanayaa, magaaladu wuxuu la maraya bardarool. War magaaladu waa xor, magaalada waa la xoreeyey, cadowga waa laga xoreeyey. Cadowgu wuxuu isku urursanayaa Gooja Cadde, godoofaarkaasaa loo baahan yahay. Uma baahna magaaladani ciidan iyo wax kale uma baahna. Waxa weeye ilmaadareyaalow, waa idin jeclahay, tolkay baad tiidiin, canaanta qaata. Midna waa rabaa waxa weye aad ogaataan, dagaalkuu dheeraanayaa, dagaalkuu dheeraanaya. Hore Garajaan Garad Cali baa u sheegay, dagaalku mid hadda iyo berri gabagaboobaya bishan ma aha. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku xisaabtanno, inaynu ku xisaabtanno in timuhu inagu baxaan, ciidankeenu inuu timaha ku baxo, in cidiyuhu inagu baxaan, inayna qubaysan ilaa Ilaa ay haddii la kuranaya aynu lamida gaatamo tagno, ilaa aynu beer tagno. Ciidankeennu waa inay waxa weeye timaha la baxaan, waa inay cidiyuhu ku baxaan, waa inay xarago iyo qurux iyo faloog in la joojiyo weye. Dhayldhayl baynu ku jirnaa. Waad ogtahay wiilka Idoor ee argagixisada SNM ee Gebile ka yimid ee waxa weeye gurmadkiisu ciriiri ku jiro inuu soo maro dhulka, timihuu la baxay, cidiyaha ku baxay, roodhi qalalan buu cunayaa, dhul iyo deegaan aanu lahayn buu ku dagaalamayaa. Laakiin adigu dhulkaaga wey, xaq baad ku dagaalamaysaa. Waa in timuhu kugu baxaan, waa in cidiyuhu kugu baxaan, waa inaad dayalsan. Magaalo lagu soo noqdo iyo falo laga soo duubo waa khalad weeye. Dad badanoo ku fakeraya dagaalka inay ka sheekeeyaan, wargeerida Ilaah baa qoray. Shan nin baa dagaal galaysa, mid baa Ilahay qoray inuu geeriyoodo, qofkaasna waa shahiid weeye. Annaga hadda idila hadna inaan caawa dhimanayno Ilahay baa og, inaan beri dhimanayno Ilahay baa og, inaanan dalka kusoo laabanayno waxa weeye taayadu halkan ka qoranta, xabaasheedu ay halkan ka qoran tahay, Ilahay baa og. Walaalayaalow, taasna waxa weye in lagu biyo cabo weeyo. Dhalinyarada ku waxa weye haddii Alla ku yahay dad badan raba inay ka sheekeeyaan dagaalka, waxaasaan arkay ma aha. Tolkay baa tidiin maanta idigo idinka cudud badan ma jirto. Anu xoogaal baanahay, xoogaal baanahay runtii. Cid idinka saanad badan ma jirto, idinka tiro badan ma jirto, idinka hub badan ma jirto. Wallaahi been idiin sheegi maaye, wiilka Hartiyeed markuu xabadda bilaabo, Ilaahay baan ku dhartay, daba dhiibaa taleynaya doorka way sii cararaan. 10 wiil baa ku filan wallahi, 100 nin oo idoorka, 10 wiil oo Hartiya. Taas waa laydinka mahadnaqay oo waa laydinka mahad sheeganayaa oo dagaalka waad ku fiican tihiin oo laandheeyayaal baa ku tiidin. Laakiin habaqsanaanta inaga daaya, ilmaadareyaal, habaqsanaanta inaga daaya, ilmaadareyaal. Midna ogaada, dagaalkeenu waa goob. Guusha la sheegay waa goob, fahma. Guusha la sheegay maaha maxaabiis la qabtay, cid la dilo. Dagaalku waa goob. Maanta soo goobta Laascanood gacanta kumay dhigin, soo Laascanood ma haysano, soo Laascanood si guud goboladii SSC oo dhan maanta gacanta kuma hayno, soo maanta godoofaarka cadowga argagixisada kumana ururin. Waata adduunka iyo caalamka inala soo xiriirayo ee la leeyahay SSC Khaatumo, SSC Khaatumo, oo adduunka iyo caalamkii meel walba oo maanta garaadadeeni iyo simadeeni maanta ay golihii sare dhaqanka SSC Khaatumo maanta awaamiirtooda ay shaqaynaysaa. Gobonnimadaa idinkaa keenay, waa laydinka mahadnaqayaa. Taasna waa taa. Laakiin waxaad ogaataan dagaalku waa guusha, waa goobta wey. Goobta haddaad qabsato ha ka soo bixina, goobta haysta, goobtaasi waa guusha aad keentay wey. Dagaalku waa saddex noocood guushiisu: waa goob aad qabsatid, waa waxa weye haddii Alla kuuran yahay maxaabiis aad gacanta ku dhigto. Arrinta labaad, saddexaad, goobta aad qabsatid guushu. Guusha labaad waa haddii Alla kuuran yahay waa maxaabiis aad qabatid. Guusha saddexaad waa gaadiid aad qabatid. Guusha afraad taas iyadu waa inaad daaweyno oo dee waa inaad aakhira kuwa badan u dirtid. Dagaalku afartaas weeye. Ta koowaad ee ugu muhiimsan waa goobta. Goobta weeye, goobtu waa muhiim, goobtu waa muhiim. Ta koowaad, 1000 qof hadday kaaga dhimato meel oo aad gacanta ku dhigtid, guusha adigaa leh. Arrinta labaad, maxaabiis. Qof nool oo nucnucsanaya door waa saa qabataa oo argagixisaa. Qof nool waana addoon. Maxaabiista yaa la dilin maadaama maxaabiis laynaga hayo. Wixii laakiin dhaawac oo aan la qaadi karin u raaxeeya. Taasna waa taa. Arrinta saddexaad waa gaadiidka. Waa gaadiidka, iyana waa muhiim. Gaadiidkuna waa muhiim oo ninkan hubka qabsatid. Anyway, walaalayaalow, waxaan u baahan nahay arrintaas waa taas weeye inaad idin wada gaadho insha Allahu tacaala oo aad wada aragtaan haddii Eebba idmo insha Allahu tacaala. Xogta ciidanka in la ilaaliyo, dacaayadaanu soo saari doonaa haddaan aragno qof xog ciidan gudbinayo la gurmad baa yimid iyo nin intuu muuqaal ka duubay. Midda kale, magaalada gudaheeda lagu shishbaranaya maxay tahay? War waxaas waa ceeb weeye. Ilay qalas hebel qalas qalas, war waxaas ceeb weeye, ceeb weeye. Maanta inaynu ka xishoonno weeye, maanta inaynu ka xishoonno weeye. Inagoo qori qori war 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 Dhulbahantaad tihiin, war dirir iyo dagaal iyo xabad ehel baad u tiidiin, heredity baad u leedihiin, Soomaali waad uga horeysaan. Waa nimankii barida dhulka ugu dhuftay, 20 beri baa Dhulbahanta keliya dagaalamayay Oo Idoor iyo Jamhuuriyadda barida weynaa dhulka futada ku dhufto intaan hiil harti imaan. War intaas idinka waxaa weye haddii alla ku hororsanaysa ma jirtee, arrintaa la joojiyo. Dagaalkan magaalada gudaheeda aad ku shishbaranaysaan, hebel qalas, hebel qalas, hebel qalas, waxaas wax habboon maaha, ceeb weeye. Iyadoo wiil Idoora Goojacade fadhiyo magaalada gudaheeda aad ku shishbaratay, ceeb weeye. Iyaga ku shishbaro Gooja Cadda waana ku rida, Gooja Cadda waana ku rida, ku shishbarataa iyo cadowga argagixisada. Taasina waa taa. Arrintaa la joojiyo tolkayow, ceeb weeye. Waxa weeye tolkay waad jeclahay, weli sidaa maanta idila hadlay idinlama hadlin. Wax badan baan anigu dee haddii alla kurin odayana waan ahay aan ma garanaysa ilaaliyaa, laakiin waa muhiim inaad xaqiiqada iyo runta inaan idiin sheegto insha Allahu tacaala. Arrinta labaad, khamrada. War balwadda hala ilaaliyo, war balwadda hala iska ilaaliyo, khamrada hala joojiyo, khamrada, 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 khamrada hala joojiyo, khamrada hala joojiyo. Khamrada waa in la iska ilaaliyo. Booliisku waa shaqeynaya, waa in booliisku lala shaqeeyaa. Booliiska SSC Khaatumo ee Telegowra waa in shacabku la shaqeeyaan oo cod kasta falalka guracan ee amni darrada keenaya ee mukhaadaraadka ah waa in insha Allahu tacaala la ilaaliyaa oo la dhowraa oo gacanta lagu dhigaa insha Allahu tacaala. Taasna shacabkan runtii aan runtii u gudbinaya haddii eebaydno. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Nimankii xalay weerar bay soo qaadeen. Weerarka xalay waa lagu jabiyey. Buur yaroo waxa weeye meesha la yidhaahdo warshada biyaha ayay isdheen soo fuula, hobiyeetaba lagaga yeedhsiiyey, intii buurta laga dejiyey oo loogu tegey baa gaadhana laga qabsaday, iyagana aakhiro loo diray. Dhaawac badan bay ka carareen. Isku day kale saaka isku dheheen sameeyo, magaalada madaafiic kusoo rideen, toos baa Gooja Cadda haddii la kuroyahay loo waxaa weeye loo duqeeyey. Marka galink adu aroornimadii bay ahayd sida la ii sheegay. Wax badan oo intaa ka dambeeyey ma jirto. Dadku waa haddii alla kuuriyo diyaargarow baa socda, iyagana waa la socona xogtooda, dhaqaaqooda. Caawa waxaan baahin doonaa oo aan rabaa inaan idiin sii hordhaco meeshii Gooja Cadda ahayd. Sawirka Gooja Cadda ka muuqda ayaan xog badan idinka hayaa. Dadku ma kala yaqaanaan, waxay u haystaan xog badan oo khaldan bay ka haystaan Gooja Cadda. Gooja Caddada laydiin sheegayo guri guri caawana idinku sharaxaya. Weliba barnaamijka stuudiyaha markaan tago ayaan backgroundkayga wixii o dhan isticmaalayaa. Caawa ayaan loo kala tegin halkan, hala sheergareeyo insha Allahu tacaala. Gooja Caddada la sheegayo ee dadka ka dhex magacooda ka batay, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, xogtoodao dhan baan gacanta ku dhignay, waa baahin doonaa insha Allahu tacaala. Wixii xog ee kale ee waxa weye qarsoonna sirdoonka SSC baan u gudbinay iyo ciidamada xaqudirka iyo saraakiisha ayaan u gudbinay, laakiin wixii kale dadka bulshada la wadaagi karo ayaanu bulshada la wadaagnaa insha Allahu tacaala. Aniga arrinteeda ugu muhiimsan tolkayow, arrinteeda ugu muhiimsan weliba dadka reer Laascaanood weeye, weliba dadka reer Laascaanood harti isku dar. Arrintaas gurmadka la sheegaya hala joojiyo. Muuqaalada laleeyahay waa hebel qalas, kana waa qalas, ti tuuta iyo qori lasku soo wareeg la yidhaahdo tisaan looga soo wareego. Rag badan oo aan dagaal gelin baa jirto, dadkuna qalas u yaqaanaan. Waa khalad waxaas, hala joojiyo. Waxaan ala absolute hala joojiyo, ceeb weeye waxaas. Taasina taasi weeye insha Allahu tacaala. Gurmadka waa kow, hala joojiyo. Magaaladan la iska soo dhex duubayo, qoryaha lala wareegayana hala joojiyo. Dhufeesyada ciidanka la duubayana hala joojiyo. Hubkan iyo tiknikadan dagaalka ku jirtana la duubayana hala joojiyo. Intaas weeye dulucdaydu iyo hadalkaygu. Intaa mayla qaadateen oo tolkay mayla qaadateen? Waa arkay kuwa argixisa way daawanayaan, saasay daawanayaan, saasay daawanayaan, saas. War Cabaas idinka adkaa, war Cabaas idinka guulaysay. Cabaas 4 sano uu qaylinayay, waka waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jabi. In badan baa idoorku lahayn, war Cabaasow, war ciidankaagii mee, war ciidankaagii mee, war maada wax qaban karaa, war maada wax qaban kara. Nin yar waxay haystaan iska dhalinyaraayo haddii aan la guurayo, laakiin yaa nin aragti dheerahay oo laneere laneera dhalaa ma oga. War may maqlaysaan idoorow? In badan ba waxaa Cabaasow ciidankaagii mee, war ciidankaagii mee. Afnugaal waagaan ka hadli jiray, ciidankaagii mee, ha waa la soo absaraya baya culusta, ha huwanta, ha fulaan fulaan. Maxaa ka yeedhay? Waxbaa bak yidhi, waxbaa bak yidhi. Maanta soo Laascaanood gacanta kuma hayo, soo calankii khaato saa uguma bamaayo, soo tolkay ooda ma soo wada jabin, soo maanta doofaarku kuma ururin, soo maanta gurmadkaaga ma xiirin, soo maanta meel aad ka baxdid ma haysatid. Sooma sababay SSC baa sababtay, sababay harti baa sababay. Adeer, nin raga lama yareereysto, nin raga lama yareereysto.
Waad ogeen dagaalkan meeshanu ka keennay, dagaalkan meeshanu ka keennay, waad ogeen meel dheer baynu ka keennay. Halganku waa dheeraa. Cid kastoo ka shaqaystay waxaan leeyahay thank you. Cid kastoo ka shaqaysay oo u sabartay waxaan leenahay thank you. Guushu waa malmalan tahay, guul baa malmalan, guul baa malmalman. Awal 4 sano kahor waxay lahaayeen riwaayadda ku jira waa riyoonayaa, maxaa dhacay? Waxba baki yidhi sooma. Maantana mid iga qora, maantana mid iga qora. Xaqiiq weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ballanteenu waa labida gaatmo, waa beer weeye. Halkaasaan ka khudbadayn doonaa anugu insha Allahu tacaala. Halkaasaan ka khudbadayn doonaa oo aan Harti uga khudbadayn doonaa oo aan Soomaali uga khudbadayn doonaa insha Allahu tacaala, anigoo labida gaatama taagan oo khudbadeynaya oo xuduudkii iyo dalkan iyo dhulkii dadka iyagu lahaa ee xuduud beenaadka ahaa ayaanu soo xidhanaa. Ninkii ka naxayow ka nax, ninkii ku farxayow ku farax. Idoor isma wada raacsano, idoor baa suga. War idoor wuxuu la hadhay ma jirto. Wuxuu haystay, wuxuu dhaqaale haystay, wuxuu rag haystay, waa kusoo daayay Goojacade. Maxaa ka yeedhay? Maxaa ka yeedhay? Rag baa helay, rag baa helay. Reer Harti la yidhaahdo oo 7 wiila oo walaala ah ayaa helay, oo isku hooya isku aabbaa. Laakiin halka iyagu habrahoodii iyo waxaweye shurshuurkoodii iyo laangaabkoodii iyo futub ciidkoodii, wiilasha ham ham hams yidhi waa wiilashaas weeye. Laandheerayaal laandheera dhalay wey. Adeerayaal, waxaan idiin sheegaya waxa weye, dalkan iyo dhulkan ma lihidiin. Waad ku dhibateen oo waad ku baabadeen oo waad ku laydeen, waadna ku dhiman doontaan. Xaq bay ku taagan yihiin dadkan iyo dadkan ummaddan dhulkan iskale. Walaalaha Harti ee soo gurmaday ee jooga waxaan leenahay dalkan idinkaa iskale, dhulkan waxbaad ku leedihidiin. Wiilka Majeerteen iyo wiilka Dashay, wiilka Warsangeliya, wiilka waxa weeye haddii alla kuleeyahay Harti ee dhulka iyo deegaanka leh, Laascaano isagaa leh, isagaa Caynama leh, isagaa Labida Gaatama leh, isagaa Ceerigaaba leh. Deegaanka Harti ma kala laha. Harti dhulka waa wada leeyahay. Nin kastaa meeshu, anigu waxaan aaminsanahay Galkacay leeyahay, waxaan aaminsanahay Garawe iyo Boosaasan leeyahay. Dhulkan iyo deegaankiini weeye, mininkiini weeye. Halgankaad ku jirtaan iyo gobonnimadaad muujiseen waan idinka mahadnaqayaa. Go'aamada aan jeedinayo Dhulbaanta kale uma jeedinayo. Go'aamada aan ku hadlayo aan soo jeedinayo awaamiirtaasi waxaan u jeedinayaa waa Harti oo dhan. Anigu oda Harti baanahay. Harti maanta saxan buu wax ku wada cunayaa, hal meel buu xabadda ka wada ridayaa, hal meel buu ku wada dhimanayaa. Go'aanadaasi Dhulbaanta keliya ma qusayaan, oo ay ka mid tahay gurmadka la sawiro, oo ay ka mid tahay haddii la dhufaysyada ciidanka, oo ay ka mid tahay xogaha ciidanka la baahiyo. Waa mamnuuc wey Hartiyo. Hartiyo waa mamnuuc. Meeshaa rabta joog, gobolkaa rabta joog, insha Allahu tacaala. Intaasna waa intaa. Waynu guulaysanay, guul iyo gobonnimo. Waxa weeye waxaa sababay waa ciidanka xaqdirirka ee Hartiweyne ee SSC Khaatumo ayaa sababay insha Allahu tacaala. Meeshaa Gooja Cadde ee naga badbadatay, wallaahi been idiin sheegi maaye, caawaad daawan doontaa. Waa meel yar weeye, waa meel yar oo waxa weye hadee qabsashadeedu waa fududahay, laakiin process baa socda insha Allahu tacaala. Arrintaas waa harar ciidan weeye, arrintaas waa harar ciidan, ciidankana u daynayna insha Allahu tacaala. Wixii ciidana qofkii public iyo Facebook kaga hadla, ninkaas waa cadow, waa ka xun yahay. Cadowgu u shaqaynaya, cadowguna waa ka xun yahay. Xaqiiqa weeye. Meel aan uga soo wada jeesana insha Allahu tacaala. Afuradii baa idii taagan, guulaysta. Ilaahay acmaasha khayrka wanaagsan ee soonta ah ee Ilaahay barakeeyey, ee waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey, ha la cibaadaysto oo Qur-aan akhriska ha la badiyo. Oo cibaadadu maanta cibaado kale inoo korodhay, oo cibaadada kale inoo korodhay waxa weeye inaynu waxa weye haddii Alla kuuran yahay dalkeenii iyo dhulkeenii lagu soo duulay, inaynu shahiid nahay, inaynu mujaahidiin nahay, in maatadeeni iyo maxaysteeni iyo dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu hoomay, inagu oomay, ina cadow inagu soo waxa weye inagu soo duulay. Qofka dhaqaalaha bixiya ee qurbaha jooga wuu cibaadaystay. Qofka af iyo adin iyo dhaqaalaba ka dagaalama, oo anigu aan ka mid ahay oo aanan dalka joogin oo aan dalka ka maqanahay, waxaan aaminsanahay kelmaad kastoo afkaya ka soo baxda inay xaq tahay, inaan ahay haddii Alla kuuraya ajar iyo xasanaad waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala iiga qorayo. Taasaan aaminsanahay, waan xaqiiqi wey, taasaan ku godgelaya haddii eebayn insha Allah. Waxaa loo baahan yahay, dagaalku waa laba xaq oo ina haysta, oo waxa weeye haddii Alla kuuraya inaynu dalkeena, dhulkeena, deegaankana aynu difaacno. Cibaadada waa labada cibaado, midna waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay in bisha soon 30-ka beri la soomo, oo ay tahay bishii Qur-aanku soo degay, oo la cibaadaysto, oo waxa weye Qur-aan akhriska la badiyo, oo hadda taraawiix lagama gaadhe, waxa weeye soontaasaa laga gaadhaaye, oo nin furii ku jira taraawiix ma tukan kare. Salaadaha loo waxa weye loo waxa weye la oogo, oo aan salaadaha laga tegin, oo aan cibaadada laga tegin, waayo dagaalkani ku jirno waa dagaal xaqa wey. Soonta ciddii soomi karta haddaan dagaal jirin.
Haddaan dagaal jirin soontu waa kugu waajib. Haddiise dagaal jiro, waxaan qabaa soontu inaanay waajib kugu ahayn oo aad qallayn karti, waayo waxaa tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Nabi Maxamed alay slat slam markii dagaaladii Ramadaanta ay gaaladu soo weerari jirteen, gaaladu waa weydiisay, asxaabtu waa weydiisay: "Ka waran, Nebi Allow, haddii gaajay hayso oo dagaalo igu socdo?" Waad qallayn kartaa buu leeyahy. Diintu khasab maaha, diintu waa nasteexo. Diinta Ilaahay baa noo nasteexeeyey, diintu waa nasteexo, taa la ogaado. Haddii dagaal jiro oo dagaal socdo, muwaadin ama qalas ama mujaahid hartiyow, waxa weeye qalayn doontaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro oo tiisa ku gaarsiiyo. Laakiin haddii aan dagaal jirin oo aan dagaal socon, walaalayaal, waajib bay kugu tahay. Ducaysta, Qur'aan akhriska bariya. Waxa weeye xaq baad ku taagin. Qaacido u aamina, qaacido u aamina, qaacido u aamina. Waa inay qaacida ahaan u aamintaan inay qaacido tahay xaqaad ku taagantiidin. War xaq weeye dagaalkan ku taagannahay, xaq weeye. Tusaale idin siinaya: wiilka hartiyeed xabadda ku dhacda ee dhaawac la noqdo kuma uu dhinto, badankiis kuma uu dhinto, markii waa ka soo kacaa. Sababta keenta ma garanaysaa? Waa xabad xaqdarro weeye, waa xabad xaqdarro weeye. Taa in la ogaado weeye, insha Allahu tacaala. Laakiin xabadda wiilka harti baxda ee waxa weeye wiil idoor ama argagaxsaasaan ku dhacda, 10 bay isu martaa, wiilasha garbaha caseed bay isu martaa. Taas waxay keenaysaa inaad xaq ku dagaalamaysid, insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idin rajaynayaa, guulaysta. Muuqaalkan sii shargareeya, fariimaha gudbiyena hala gaarsiiyo ciidamada harti weyne, insha Allah. Dadka Facebookada ku baahinaya xogta ciidankow, dacaayadana wallahi idiin samaynaya oo bilaahi idiin samaynaya oo tollahi idiin samaynaya, insha Allahu tacaala. Qofka aad aragtaan dacaayadaas, rag badan abwaana kala tashanaya dacaayad. Qof haddaad aragtaan xog ciidan gudbinaya oo si ciidan gudbinaya oo tabasho ciidan gudbinaya oo Facebook ku baahinaya iyo dhufayso ciidan iyo arrimo ciidan iyo goob ciidan iyo gaari dagaalo ciidan dagaalamaya, xogtaasi ninka gudbiya falaysa minaa, inaga mid ah. Waxbuu ina yeelay, waxba inama tarin. Annaga qurbajoognahay, guul baan raadinaynaa. Guushana waxaa jeebkayga ku jirtaa, wax lala hadhay ma jirto. Dadka qurbajoogtaa bille kii $1000 bixin jiray $2,000 bixiyaa, kii $2,000 bixin jiray $5,000 bixiyaa, kii 10 bixin jiray $20,000 bixiyaa. Muxuu lacagta u bixinayaa? Waa in la guulaysto weeye, guushaa muhiima, laakiin muuqaal iyo dhadhalaal looma baahna. Aad bay mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynaya, insha Allah. Wixii canaana tolkay baa tidiin, muddo badan baa idin canaananayay, hadda idima canaanto, laakiin maanta igu qaata. Waxaan doonaynaa in wax inoo wanaagsanaadaan, waxaan doonaynaa inaynu guulaysano, waxaan doonaynaa inaynu gobonnimo helno, waxaan doonaynaa cadowga ka adkaano, waxaan doonaynaa dadkeena, hooyooyinkeena, carruurteenu inay nolol qurux badan inay ku noolaadaan, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajaynaya, insha Allahu tacaala.